One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogto waan salaamayaa, khaasatan Soomaali weyn. Sidee baa leeyahay asxaabta qaaliga? May nabad qabtaan? Maasha Allah, anaguna waa anay nabad qabnaa sida oo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii caafimaad qabto inuu Rabbi caafimaadka u siyaadiyo, intii cudur hayana Rabbi ka kor qaado. Asxaabtada qaaliga, raaliada waxay waa neeftuurooya. Baalkan halkan iyo yaalloon ku ordaayay waxa weeyaan shimbir baan heebaa la dhihi jiray, shimbiraan hal dhagax kuwa dilayaa miyay ahayd? Waan ilaaway. Marka hadda waxaan sameynayaa maanta, asxaabteyda qaaliga ah, shiish barak. Shiish barak hadda ka hor waxaan sameeyey isagoo kuuba ah, laakiin maanta waxaa la dhahaa marka shiish baraga uu noqonayo waxa weeyaan marka lagu dhex kariyo caano lagu dhex sameeyo. Shiish barak maca leban aan sameynayaa maanta insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caanahan lebanka ayaan ku sameynayaa ama yogurtka, qof walba siduu u fahmayo. Xoog ma usii badinayo, asxaabteyda. Waa kaas burqulka laga sameeyo shiish baraga, qofkaan garanaynin saasuu noocu leeyahay. Asxaabta qaaliga, ha ka faa'iidaystaan. Marka hadda waxaan sameynayaa biyo ayaan karkarsaday, biyaha karkarka ayaan hadda shab ku siinayaa. Isboortigayga intaan wato isna hawshiisu sii wadanaya, maasha Allah. Marka hadda daboolka ayaan u jiidayaa intaan aniga hawsheeda wato, isna hawshiisii sii dhamaysanaya, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah ila socdo, asxaabteyda. Hadda ayaan soo laabtay. Waa kan alaabtii, biyihii way dhamaysatay. Marka hadda waxaan ku darayaa wixii aan ku darayay baharaadkii oo dhan. Hadda ka hor way ku jirtaa iyadoo sameeyey, laakiin maanta keliya waxay markaas waxay ahayd kuubo, maantana waxa weeyaan shiish barak. Qalashan saasay u kala duwan yihiin. Hadda waxaan ku darayaa oregano yar. Waxaan kalen ku darayaa sactar. Waxaan kalen ku darayaa sabca baharaat. Waxaan ku darayaa kale xawaajiyo kale isku jirjiraya macal hayla ku jiro. Hadda waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan ku darayaa wax yar oo paprika ah. Waxaan kaleen ku darayaa hadda basbaas yar. Markaa saxaabtayda qaaliga, markaan intaas saas wada sameeyey, si fiican ayaan hadda usoo qasayaa. Si xoog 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 ayaan usoo cajiimay. Waxaan ku darayaa oo kale 2 qaado bur baroon ah ayaan ku darsanayaa. Saas ula socda. Kamarada markaan joojiyo ayaan ku darayaa, sababta oo ah way iga yara fog tahay. Hadda ka horna waan ku daray iyadoo si saxa calashan way ku jirtaa meesha. Keliya waxay isdheeryihiin maanta inaa lagu sameynayo leban. Marka ma lebanka lagu sameynaya, marka waxa weeyaan shiish barak magaceeda. Markii horena waxay ahayd kuubo, asxaabta qaaliga ah. Iyadoo kale waxaa jirta bur oo la fidinayo, lagu laabayo hilib, isna lagu sameynayo caanaha, laakiin kaas waa feed badan, mana rabi. Marka insha Allah waan soo qasayaa, asxaabta. Maasha Allah, asxaabta, markaan burqalkii saas usoo qasay xoog, hadda waxaan ku darayaa, halkan waxaan ku haystaa toon, xabad basbaasa iyo kamsar. Waxaan kaloon ku darayaa 2 xabo oo basal baar ah. Marka waan shiidayaa, kabacdina waan ku dhex qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Cuntadan waa cunto maasha Allah aada u caraf badan, healthy leh. Marka hadda mashiinkan ayaan ku shiidayaa, asxaabteyda qaaliga ah.
Asxaabtayda, alaabtii waatan, waan soo shiiday. Cuntadani waa cunto marxalado badan u baahan, marxalado badan ayaa calashaan aad maraysaa markaad sameynaysid. Markaa saxaabtayda, haddana waan kusoo qasayaa insha Allah. Si fiican ayaan rabaa xawaajiyada iyo inaan uga soo wada qaato. Marka saxaabtayda, haddana si fiican ayaan intan isugu soo qasaya. Saxaabtayda, halkan waxaan kusoo shubtay nus kiilo hilib shiishiid ah ama duqad, qof walba siduu u fahmayo. Marka hadda waxaan ku darsanayaa afar xabo oo basala oo xabadi basasha guduudan tahay ayaan soo googoostay. Marka hadda si fiican ayaan usoo bislaynayaa, saxaabtayda, basasha sida oo foolyada saambuuska, maxaa la dhahaa de, hilibka saambuuska lagu sameeyo, foolyo qolan, hilibka saambuuska lagu sameeyo camal ayaan usoo sameynayaa insha Allah. Saxaabtayda qaaliga ah, alaabtii waa tan, way isku soo dhammaatay, hilibkiina waa kan. Marka halkan waxaan kusoo shubtay nasha ama waraango, wax ka dhex muuqmuuqda waxa weyaan hel yar oo ku daadsaday. Markaa saxaabtayda qaaliga ah, alaabtan way ii qaboobay kana, maasha Allah. Marka hadda toogadan maxaan sameyneynaa waaye, waraangada ayaan gacanta dhex gashanayaa, kabacdina sidan ayaan leeyahay, sababtoo cabaar ayuu banaanka oolayaa. Waxaa la rabaa si uu u dhegdhegin. Laba jeer aa la karinaya, mar waa la saliid moo la dubayaa, marna waxa weeyaan caanihii baa lagu dhex darayaa. Marka asxaabta qaaliga, waa inuu si fiican uu meelna ka furmin oo meesha ku dhex daadaadanin. Marka asxaabta qaaliga, waa kaas. Hadda waxaan ku shubayaa marka hilibka, inaad arkaysana rajaynaa. Labada xabe u horeeya len idin tusaa insha Allah. Marka hadda gacantan haddana yaro dhex gashanayaa, kabacdina si tartiib ah ayaan iskugu keenayaa, saxaabtayda qaaliga ah. Waa kaa, saas ayaan kusoo wadayaa saxaabay. Saxaabtayda qaaliga, waxaan arkaa dad mar walba subscribe-ka dib uga laabto. Dadkaas waxaan leeyahay, walaal, haddii ay kaa tahay calaashaan aqoon la-aan, subscribe-ka meeshay ku qoran tahay hal mar unbaa la taabsadaa. Haddii uu yahay qof iskiisa u baxayana, calaashaan kow maaha, waa boqolaal intaan arkay hadda. Muhiim ma aha haddii wuxuu ku cajabin waayaan ama meesha lagaga hadlayo ama waxa meesha lagu sameynayo hadduu ku cajabin waayo, muhiim maaha calaashaan inaad sii joogtid. Waanad ku mahadsan tahan leeyahay. Kow iyo laba maba dhihi karo, sodomeeyo qof koray u dhaafeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mar walba aniga sharaf iyo wanaag baad iga mudan tihiin, saxaabtayda qaaliga ah. Subscribe-kuna waa wax Soomaali weyn oo dhan u furan oo qof walba walaalkiya u sameynaya qofka kale walaalkii ah, sababtoo wax fartaada ku xidhan ood meel taabsiinaysid ma aha wax lacag cidi kaa qaadanayso. Marka intaasaan uga gudbayaa saxaabtayda, waan soo dhammaystirayaa. Marka insha Allah waan isla soconaynaa.
Saxaabtayda qaaliga, alaabtii waa taas, saasaan usoo wada dhamaystiray. Marka hadda xabadda u horeysa ayaan ku ridayaa. Si uuna iskugu dhegin ayaan saliidda wax yar saas u sameynayaa, saxaabey. Maasha Allah, cuntadan ilmuhu hadday kuu bartaan, waxaan ku leeyahay kama xiisa dhigayaan. Haddana ilmaha wuu kuu korinayaa, laana waxani waa sareen. Marka qofkii rabo wuxuu samaysan karaa hilib buu dhex gashanaya, qofkii rabo wuxuu dhex gashanayaa malay, qofkii rabo wuxuu dhex gashanayaa chicken oo sadar dijaajka, calashaan shifka dijaajka. Marka adiga gacantaada iyo caqligaagu yay ku ciilin waaye. Maasha Allah, saxaabta qaaliga, saxaabtayda, waxaa kaloon isku arkay gacantayda, waad ujeedaan baan malaynayaa, waxaasaa iga soo yaacay. Waa faraha hore ma la qabaan, waa intaas ilaa intaas waxaasaa iga soo yaacay nabaradaas. Gacanta kale way ku yaryihiin, laakiin taasay ku badan yihiin. I don't know waxay yihiin, waa wax yaryar oo aad moodo sidii ernajigi oo kale. Waxaan ernaji ka qaadana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ha i caafiyo, iisoo duceey idinkana, anaa isku duceynayo, allahuma aamiin. Sababto qofku inuu isagu marka hore duceysto, isku duceysano. Marka saxaabtayda qaaliga, siduu usoo guduuto waan arkaynaa, maasha Allah. Hana ka badinina. Qofkii rabo inuu alaabtan tijaabsado, calaashaan yuunan disida aada uga badin weelka uu ku dubayo, ama bardaabaha ku dubta ama disa ku dubta, laakiin wax badan ha ku shubin calaashaan, haddii kale wuu kaa halaabaya. Saxaabtayda, waad ujeedaan, maasha Allah, saas ay u guduudatay qurux. Oops, waan ka guraya hadda. Oops, oops dhe, oops. Waa kaas. Haddana waxaan ku gurayaa marka qaybta kale. Afar afar xabe leen ugu gurayaa. Marka waa inaan tartiibtayda, laana ma rabo inuu iga qarxo iyo inuu maxay heelaanay karo. Horta maba qarxayo oo qaabka marka horeba waan ka taxadiray, laakiin suuna isugu dhegin hadduu isku dhawaado, saasaan rabaa. Asxaabtayda, alaabtii waan dhamaystiray shilimaadkii. Hadda halkan waxaan kusoo jarjartay waxa weeyaan baamiyo. Baamiyuhu daruuri maaha, laakiin qofkii rabo isagu ayaa ku darsan karo. Marka halkan waxaan ku haystaa hadda hilibkii aan ku dhex shubayay, qaybtii ka hadhay oon biyeer ku daray. Kaas hilibkii oo kuuskuusana xataa ku dhex jiro. Marka hadda saxaabtayda waxaan ku darayaa labankii baan isticmaalayaa ama caanihii. Waa hal caag oo xidhan 100 gram, laakiin wax yar ayaan ka reebayaa saxaabtayda. Ciyaalka yogurtka aada u jecel, maasha Allah. Marka markas dhowr jeeraan soo gaday yogurtka oon damca inaan sameeyo. Markasta, maasha ilmuhu waxaan arkay iyaga oo calaashaan waxaana wax ku sameyn karin le meesha iigu jiro, maasha Allah. Ayagana caafimaad Allaha ku siiyo. Marka hadda waxaan sugayaa alaabtan inay tahay wax yar soo karkarayso. Alaabta qofkii barta, maasha Allah, iskama qabanayo, maalin walba uu rabaa. Talabaada kale, asxaabteeda qaaliga, dadka kale calaashaan ajaanibka waxay sameeyaan toon yar bay gaar u shiilaan, ay saliid yar waxay ku daraan ama subag ama saliid. Kabacdi toontaas shiilan ayay haddana korkoo dhadhan buu u yeelaa bay dhahaan iyagu, laakiin ani saliid dhan ma rabi, sababtoo saliid hilibka aan ku sameynayo keli ah ayaaba igu adhib. Marka insha Allah inta iisoo karayso ayaan sugayaa. Saxaabtayda, alaabta markay saas tahay, Carabta waxay ku darsadaan iyaku bur, laakiin anu bur ma rabi, bur ma rabi, bur dhib lagu keenaya. Waxaan ku darayaa wax yar oo galey shiidan ah.
Markastaana waxaan rabaa inaan xagga u bato oo caafimaadka. Dhakhtar ma ihi, laakiin waxaad afkaaga gashanayso inaad ka fiirsataa fiican. Hadaad noqoto qof feedho weyn oo buluq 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 iskale, dadku ku moodayaan khatar, nin dhisan ama naag dhisan, balaaya ka dhacday, qashinkaa buuxo, dhibteeday leedahay. Marka waxaad hungurigaaga marinaysid iyo waxaad ilmahaaga siinaysid inaad ka fikirto dantaa ku jirto. Bur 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 haddii la yidhaahdo, xaaladdu caafimaadka wuxuu noqonayaa miskiinku wuu oynayaa hadhow, icaawi buu dhahayaa, icaawiya, caawimaad buu u baahan yahay. Marka wax yar markay kusoo karto ay iisoo yar adkaato, waxaan ku darayaa hadhow kuubada. Hadda kuubbay tahay, kuubo kaliya weyaan hadda qoladeedu, laakiin hadhow marka lagu daro alaabtan la dhexgeliyo, wuxuu isku bedelayaa waxyaabo kale, maasha Allah. Iyo shiish barag, calashan magacii baa bedelmaya. Hadda sidan marka lagu cunayo ansalaato keliya loo googoosto, magacu waa kuubo, laakiin marka hadda sidan loogu dhex darayo caanaha iyo lebanka iyo waxyaabahaas la isugu darayo, shiish barag buu noqonayaa. Qofkii rabina waxyaabo kale wuu usii bixin karaa, sooma? Marka waa kasa, ila socda saxaabtayda. Alaabtii waa taas. Hadda marka waxaan sameynayaa shiish baragkii oo dhan ayaan kusoo dhex gurayaa, asxaabta qaaliga ah, laano labaduba hadda way bisil yihiin. Tartiib saxanka leh igee waaye. Maasha Allah, saxaabtayda, waad ujeedaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad u bogi doontiin intaad tijaabisaan. Marka hawsha waa kaas, wax yar ayaan u kaadinaa, kabacdina waan kasoo gurayaa insha Allah, saxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, saxaabtayda, alaabtii waa taas. Dabkay weli calashan waan ka damiyey showlada, laakiin kuleylka dabka iska sii calaashan boodboodaysaa. Marka hadda waa kaas. Baaquli intan ka weynaan gab kusii ahayd, laakiin nasiib darro uu iga jabay kankii ka weynaa. Marka saxaabtayda waa qaaliga, waa kaas. Qaadaad u qaadanaysaa, ansalaato yar baad jarjaranaysaa, ag dhiganaysaa, nabtaad ka qasaysaa. Marka asxaabta qaaliga, waa cunto caafimaad leh, wax wax kaa dhibaya maaha, caloosha kuma istaagayso. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaarak Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah biidni illaahi baari. Fadlan waxaan ku leeyahay, dad igu cusub tahay, waad mahadsan tahay, soo dhawow, familigaad kamid tahay. Share-ta iyo like-ga iyo subscribe-ka intaba maasha Allah ha igala bakhaylin. Taaniyan haddii wax su-aal aad qabto, hoos commentiga iigu soo qor. Markaa saxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa kale oo sii joogana waxaan leeyahay familigaad kamid tihiin, waa mahadsantihiin. Meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Soomaali weyn, inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii xabsi ku jirta oo ku dulmana Allah nooga soo daayo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Boggeena Soomaali weyn burcad Allah isku mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.